Waxaa dhici karta ahdaafta iyo ujeeddooyinka xarumaha reer galbeedaynta ummadda loo sameeyaa inay tahay dadkaa samaynaya ee muslimiinta sheeganaya inay ku quudqaataan oo ay lacag ku raadsadaan, oo gaaladu mar hadday dhaqaale badan ku bixinayaan xarumihii reer galbeedka iyo meelihii la doonaya in laga faafiyo afkaartooda, mar hadday dhaqaale badan u hurayaan, in dadka qaar ay u fakaraan: maad halkaas intaad samaysato dhaqaale ka samaysid, maad halkaa dhaqaale ka samaysid. Qadiyadda noocaas oo ah tii Nebigu calayhi salaatu wasalaam ka warramay, ee ah qofku inuu diintiisa gado, dadnimadiisa gado, ee karaamadiisa iyo sharaftiisa gado, oo isagoo dhaafsanaya bicaradin min addunya, adduunyo yar iyo dhuuni raac isagoo ah inuu qadiyadda noocaasa iibiyo, suuqa geeyo. Nabigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam, akhriru zamanka waxaa waa bariisanaya qofka mu'minka ah, wuxuuna galabaysanaya isagoo kaafir ah oo gaala. Wuxuu galabaysanaya isagoo mu'mina, wuxuu waa bariisanayaa isaga oo marka waxa weeye gaal ah. Yabiicu diinahu bicaradin min addunya, wuxuu ku iibinayaa diinkiisa dhan ee raasamaalka u ah ee aakhiro iyo adduunba uu ku falaaxayo, adduunyan yar buu ku gadaya, ku iibinaya, buu tilmaamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Taa iyada ahi way dhici kartaa, waana ta ugu badan ee maanta xarumahaas ee ay u jiraan weeyaan. Laakiin waxaa jira afkaar ay reer galbeedku ka leeyihiin xarumaha noocaas ay ka leeyihiin. Waxaa kow ka ah afkaartaas in la helo islaam waafaqayo aan ka hor imanaynin marnaba dhaqannada reer galbeedka. Dhaqannada reer galbeedka, dhaqan kasta oo xun in la yidhaahdo diintuu sal ku leeyahay, qiil baanu u haynaa, waa ku bannaan yahay, iyadoo oo marka waxa weeye ummadda diinkeedii la taxriifinayo oo la bedelayo, iyadoo la gedinayo. Waxaa la doonayaa muslim hoganaya oo indhaha hoos u rogaya, oo aan isagu shakhsiyo lahayn, dadnimo lahayn, huwiyo lahayn, identity uu ummadda kale ku dhex galo oo kaga soocan yahay oo mutamayis ku yahay aan jirin, ee dabadhilif u ah gaalada ayaa la doonayaa, oo ka siiban dadnimo iyo fikir mustaqila iyo taariikh gaar ah ka siiban baa la doonaya. Hadafkaasi ka koobaad weeye. Walidaalika ba waxaa soo baxaya oo meel walba aad ka arkaysaa iyadoo la fasirayo islaamka, loo fasirayo si waafaqsan xadaaraadka reer galbeedka iyo ilbaxnimadooda. Markii ay calanwalaynaysay shuyuuciyadu, waxaa la herayay oo la arkayay islaam la leeyahay wuxuu waafaqsan yahay shuyuuciyada. Marka iminka maanta ra'samaaliyada iyo liberaaliyada iyo waxyaalaha la midka ah la faafinayana, waxaa la leeyahay afkaarta ra'samaaliyadu waxbay asal ku leedahay islaamkay asal ku leedahay, liberaaliyadu iyo xorriyaddu waxay asal ku leedahay islaamkaabay asal ku leedahay, islaamkaabay asal ku leedahay, iyadoo aayaadkii loo fasirayo si khaldan loo fasirayo, oo marka qur'aankii iyo axaadiistii nabiga calayhi salaatu wasalaam jidkay lahaayeen laga weecinayo. Taa iyada ahi waa hadafka koowaad ee xarumaha weeye. Laba, xarumahaasi waxay ugu yeedhayaan ummadda taariikh been ah oo laga been sheegayo, aan raad ku lahayn ummaddan, raad ku lahayn, iyadoo lagu salaynayo taa iyada ah horumarka dhaqaale, horumarka adduunyo iyo dhexgalka bulshada caalamka inaad dhex gasho, taa iyada ah iyadoo lagu salaynayo. Waxaana lagu celcelinaya iyadoo mushkilado kale ummaddan ay haystaan, oo maanta haddaynu maanta ka soo qaadnaba deegaankan ayn ku nool nahay, mushkilado badani ka jiraan oo faqrigu ugu horreeya iyo waxla'aantu, baa waxaa lagu mashquulinayaa sinaanta labada jinsi iyo marka waxa weeye qoyska muslimka noloshiisa iyo tacadud zawjaat iyo waxyaalaha la midka in laga hadlo, iyo gudniinka fircooniga iyo waxyaalaha la midka ah oo bilaayin dollar lagu bixinayo. Qadiyadaha noocaas oo aan ahmiyad badanba dhexdeenna ka lahayn, wax badanna inoo soo kordhinaynin, iyadoo maanta ay hoosayso GDP-gii waddanka iyo dhaqaalihiisii hooseeyo, iyadoo uu hooseeyo shilinkii iyo sarifkii uu hooseeyo, iyadoo uu hooseeyo garaadkii iyo capacityga ummaddu ay lahayd, akhriskii iyo qoraalkii, oo in badanoo bulshadan ka mid ah aanay waxna akhrin waxna qorin. Taa iyada ah la dooni maayo, khayr lagulama rabo ee waxaa la rabaa in lagu mashquuliyo diintaada aad ka siibato, oo aad marka waxa weeye soo baxdo qof aan adduunya iyo aakhiratoona taariikh iyo hubiye iyo shakhsiyad lahayn. Walidaalika waxaa lagu mashquulinayaa sinaanta labada jinsi iyo gudniinka fircooniga ah iyo marka waxa kala korinta ubadka. Ninka galbeed ka yimi maxaa dheef ah ee ugu jira inaan ubadkeenna kala korino? Maxaa dheefay ugu jira gudniinka fircooniga ah? Maxaa dheefay ugu jira muxuu ahaayey qadiyadaha noocaasa ee islaamku uu xadeeyey ama uu ka hadlay? Taasi waxay ka turjumaysaa inay tahay hadaf u baahan in ummaddan la dhex geliyo si ay reer galbeedka ugu ekaato, si ay reer galbeedka ugu ekaato. Hadafka saddexaad iyo ujeeddada saddexaad waxaa weeye in la faafiyo fikradda caalamiga ah ee ah aadaminimada, alinsaaniya, humanity waxa la yidhaahdo, oo ah dadnimada, in diin laga siibto oo dadka lagu xeeriyo dadnimadooda Iyo siday naxariis u leeyihiin, oo gaalka iyo muslimka kuu sinaado, oo meesha laga saaro walaagii iyo baraagii, jeclaysigii iyo soo dhawaysigii muslimka aad soo dhawaysanaysay iyo fogayntii iyo necbaysigii iyo firiirkii aad ka dheeraanaysay gaalka aad nacaysay. Qadiyada noocaas oo lagu saleeyay inay tahay waxa keliya midayn kara maanta caalamka in humanity la helo oo dadku ay aadaminimo, ilmo aadan baynu ka soo wada jeednaay, aynu taa ku walaalowno. Asalka islaamkuna wuxuu yahay in islaamnimo lagu madoobo oo lagu walaaloobo, oo markaa taa iyada ah marka waxa weeye laysku kaashado, taa iyada meesha laga saaro oo la dhigo qof baa tahay caalami ah oo caalam ku nool, hayjad ma joogtid, isfurfur, dadku ha kuu sinaadaan oo aadami aadami noqo. Qadiyada noocaasoo khatarteeda iyaduna leh oo meesha ka saarayso dee rukni ka mid a arkaantii islaamka. Hadafka afraad ay leeyihiin xarumahaasi waxaa weeye in la faafiyo qowmiyadnimada, taasoo soo bilaabantay casrigii gumaystaha soo bilaabantay, oo Turkida lagu beeray qowmiyadnimada, qowmiyadda Turkiga inay markaa waxa weeye yihiin oo islaamnimadii ay ka hormariyaan. Indunuusiyiinta iyo Carabta iyo Iiraaniyiintii kuwa la midka ahna la yidhaahdo qowmiyaddiina ee u tashada, qowmiyaddiina u tashada. Soomaalinimo iyo waxbaa markaa la hurgufayaa oo la wareejinayaa, taasoo laga horraysiinayo islaamnimadii, oo Soomaaliga gaalka ah iyo Soomaaliga muslimka ah ay ku siman yihiin, oo aad ku xeerinayso marka waxa weeye soomaalinimada aad ku xeerinayso, taasoo meesha ka saaraysa walaagii iyo xidhiidhkii islaamka meesha ka saaraysa. Hadafka shanaad waa in sidaynu tilmaannay dib loo soo nooleeyo xadaaradihii qadiimka ahaa ee ay ummadahani lahaan jireen. Taariikhdii hore Masar in faraacino iyo wax looga sheekeeyo oo la dhiso meelo waaweyn iyo xarumo waaweyn oo lagu soo bandhigo fircooniyiintii waa hore marka waxa weeye baaba'ay, oo la yidhaha taariikhdiinii tan weeye, iyadoo la fool xumaynayo furashadii islaamka iyo islaamnimadoodii iyo wixii la fool xumaynayo, la odhanaya taariikhdana rasmiga ahi waxa ahaydeen xadaarad hore oo qadiim ah, oo xadaaraddii Griig iyo xadaaraddii Masar ah oo caalamka mar u talinaysay baa ahaydeen. Taa iyada ah soo nooleeya oo marka waxa weeye manaahijtiina ku dhiga oo taariikh ka dhigta, oo qofka Misriga ahi yidhahdo Misri baan ahay fircooni ah, oo taariikhda iyada ah leh oo laandheere ah, iyadoo meesha laga saarayo islaamnimadii ciziga iyo sharafka lagu gaadhay. Turkidana in marka waxa weeye qoladii hore ee atraagtii hore ee yeyda iyo wax caabudi jiray loo nooleeyo. Soomaalida innagii tilmaanay waaq iyo waxbay caabudi jirteen, Soomaali horaa jirtay, iyadoo been laga sheegayo aanay sugnayn. Qadiyadda lixaad ee hadaafta ka mida waxaa weeye in malaayiin dollar lagu bixiyo xarumaha faafinaya dacmi maali ah oo deeq ah oo si aan xisaab lahayn loogu garhgelinayo dadka faafinaya ee afkaarta reer galbeedka ee ku dhex nool bulshada muslimka ah. Waxaa la sheegaa 10 milyan inuu ninkii Yahuudiga ahaa ee Rockefeller la odhan jiray ee Masar joogi jiray inuu 10 milyan ku bixiyey xarunta dhaqanka iyo fanka ee Masar, uu 10 milyan oo dollar ku bixiyey. Faa'iidada keliya uu ka faa'iidaya waxa weeye reer Masar in ay taariikhdii islaamka meesha ka saaraan oo ay soo nooleeyaan taariikhdii islaamka, taariikhdii ka horreysay ee jaahiliga ahayd ee qofka muslimkaa la rabay inuu meesha ka saaro. Qadiyadda toddobaad waxaa weeye, inkastoo gumaystaha ka mida ama istishraaqa ka mida ama shuyuuciyada ka mida, maasuuniyada ka mida, Yuhuudda ka mida, ama xataa kuwa yidhaahda diimahaanu iswaafajinaynaa ka midi, waxay isku waafaqeen inay dhiirigeliyaan oo ay u hiiliyaan reer galbeedaynta ummadda, in ummaddani u ekaato reer galbeedka, inay dhiirigeliyaan ummaddan, in loo qoorqabto inay reer galbeedka hoos gasho, oo halkay odhan lahayd "Allahu akbar" ay tidhaahdo "Algharbu akbar", reer galbeedkaa weyn, meesha in laga saaro "Allahu akbar", iyadoo laga xuubsiibanayo taariikhdii iyo diintii iyo dadnimadii ummaddani lahayd. Qodobka sideedaad ee ahdaaftooda ka mid a waxa weeye in la faafiyo afkaarta wax dumisa. Lama faafinayo afkaarta wax dhista. Afkaartay ku horumareen, afkaarta iyo cilmiyada ay ku faa'iideen ma horumarinayaan. Waxay horumarinayaan afkaarta falsafiga ah ee ay ummadda reer galbeedku ku baaba'day, maantana ay hooggii halaaga ku gaadhay, sida darwinismka iyo markisiyada iyo jiritaanka calmaaniyada, taxarurka, inuu qofku ka taxaruro, ka xoroobo akhlaaqda iyo dhaqanka iyo diinta iyo wax walba oo ah dee muxuu ahaayey qadiyad sida in xoolaha loo noolaado, in la simo labada jinsi oo rag iyo dumar la isbarbar eriyo, xarakaat almithliya LGBT ga iyo waxyaalaha la midka ah in dacmi la siiyo oo la fangareeyo oo dhaqaale lagu bixiyo, ahdaaftooday ka mid tahay. In daraasaad lagu sameeyo suufiyada, atasawuf alislaami waxa la yidhaahdo, Suufiyada in daraasaad badan laga sameeyo oo ummaddan dib loogu soo celiyo bidcooyinkii iyo khuraafaadkii iyo waxyaalihii muxuu ahaaye alitixaadu bayna alilaahi waalmakhluuq iyo waxyaalihii la midka ahaa ee suufiyadu ay aaminsanaayeen, khaasatan suufiyadii hore ee marka waxa weeye muctaqadaadka baatiniga ah iyo afkaarta gaalnimada ah xambaarsanaa in dib loogu soo nooleeyo. Waa in waxay aad u tixgeliyaan oo ugu hiilinayaan ama ay dacmi ugu siinayaan iyo maalgelin dadka ugu baaqaya qowmiyadaha iyo in gobolaysiga iyo mandiqad mandiqadii loo go'o iyo waxyaalaha la midka ah, in la kala saaro diinta iyo mujtamaca, bulshada iyo diintooda in la kala saaro, la yidhahdo haddaad diin u baahan tahay masaajidka gal iyo waxyaalaha la midka ah. In xamalaad iyo muxuu ahaay ololayaal fara badan oo dadka culimmada ah iyo dadka diinta bartay lagu caayayo ama xumaantooda lagu faaqidayo ama wax lagaga dhacayo, meel wax laga sheegayo in baa ku jira, taasoo lagu doodayo in laga saaro manaahijta waxbarashada oo aan la aragba meel qur'aan lagu baranayo ama meesha laga saaro. In shaki laga geliyo ummadda axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ah tiirkii diintu ku taagnayd, in dadka lagu yeedho inay ka takhallusaan dhaqanka wax la yidhaahdo. Ummadda muslimka ahi waxay leedahay dhaqan iyo thaqaafo guud oo ah inay xumaanta ka sarriigato, ka xishooto oo aanay ku dhiiran. Taasaa meesha laga saaraya, iyadoo lagu leeyahay waa ilbaxnimo iyo waa xorriyad iyo waxyaalaha la midka ah. In dadka laga baqdin geliyo geerida, faqriga iyo waxyaalaha la midka ah, in loo buunbuuniyo horumarka adduunyo, la yidhahdo waa horumaraysaan, adduunyaa helaysaan iyo waxyaalaha la midka ah, iyadoo looga dan leeyahay in ummaddani aakhiro ilowdo. Ummadda muslimka ahi way ka ildheer tahay ummadda gaalada ah. Waxay ka fakeraysaa waa aakhiro, meel aan geeri oolin oo aan la dhimanayn baa loo shaqaysanaya. Intaa qofka laga leexiyo oo la yidhahdo adduunyadaada u shaqayso oo aakhiradii la ilowsiiyo. Qadiyada noocaasa, afkaarta la faafinaya faraha badan aynu xusnay ee ay ugu waawan yihiin darwinismka iyo waxyaalaha la midka calmaaniyadda ah iyo fangaraynta LGBT-ga iyo waxyaalaha la midka ah, waxaa in badan ku baraarugay abwaanadii Soomaaliyeed ee soo gaadhay dhaqankii hore Soomaalida iyo dhaqanka maanta. In badanoo ka midana waa cabiraan. Haddaynu tusaale u soo qaadano Hadraawi oo ka hadlaya waxaa aqoonta shaadhka aqooneed loo gelinayo ee hoosta balaayada ku wata oo uga degaya ummaddiisii, isagoo af Soomaaliya maansooyin adeegsanaya, wuxuu yidhi: cilmigan samadawdarka ah caqliguu ka daboolan yahay, bukaanka iyo diifta qaba, gumaysigu diin u yahay, ilaah lagu diidan yahay, islaam la dagaalanka ah, danaysigu weel u yahay, dirsoocu u aabbe yahay, dandaansigu guul u yahay, cilmigan daldaloolka badan, khansiirka iyo duufka cuna, dilaalka iyo tuugga ah, wanaagu ka dayra yahay, xumaantu u dooran tahay, dadkiiyo simay xoolihii, rag iyo dumarkii furfuray, intuu dumarkii isbiday, raggii dumar qaar ka dhigay, afduubkiiyo qoolka cad, afduubkiiyo qoolka cad, run baa lagu daahayaa, dajaal korayaa qarsoon. Wuxuu cabbirayaa Hadraawi oo tilmaamayaa afkaarta ay faafinayeen gumaystuhu ee boos ka heshay dunida muslimka ah iyo sida loogu daahayo aqoon, isaguna ugu baraarugay. Wuxuu tilmaamayaa, leeyahay, waxaynu noqonay dad rahman oo u rahman nin gaaloo cad oo dunida reer galbeed nagaga soo duulay oo ina qabsaday, oo qaabkaynu u fakaraynay iyo qaabkaynu u dhaqmaynay iyo qaabkaynu marka waxa weeye nolosheena u maamulanaynayba isagu inoo yeedhinayo, taasoo meesha ka saaraysa madax bannaanidii iyo islaamnimadii iyo shakhsiyaddii qofku ama dadku ay lahaayeen. Ahdaafta waxaa ka mid ah xarumaha lagu faafinayo reer galbeedaynta in Qur'aanka laga dhigo sidii buug ka mida buugaagta la qoray ee la simo, yani in miisada gaarka ah ee inuu yahay hadalkii Ilaahay meesha laga saaro. Qur'aanku saanu sheegay, kitaab hebelna sidanuu sheegay, dasaatiirta iyo waxyaalaha la midka ah, taasoo meesha ka baxaysa miisadii Qur'aanku lahaa oo ah inuu yahay hadal Ilaahay oo ah fowqa alqaanuun, ka sarreeya aadamahoo dhan, qof kasta qabanaya, cid kasta lagu waaninayo oo lagu wacdinayo, oo marka waxa weeye qof kastana ay waajib ku tahay inuu qaato oo uu ku dhaqmo. Kitaabkii Ilaahay ummadda ama caalamka loo soo dejiyey si nuur iyo hanuun loogu gaadho, in lala simo wax bashar iyo aadami qoray iyo buugaagta maalin kasta la qorayo in lala simo oo meesha laga saaro miisadii uu lahaa. Waxaa ka mid ah oo hadafka 10aad een kusoo koobaynaa ah in ummadda ku dhaqankeedii shareecada ay ku dhaqmaysay, khaasatan guryaha marka la joogo lagu dhaqmayey, in meesha laga saaro, iyadoo lagu doodayo xorriyadday meel kaga dhac tahay, waxay u baahan tahay marka waxa weeye in dib loo eego. Waxaa ka mid ah mas-uuliyaddii raggu lahaayeen in dood laga keeno fara badan. Waxaa ka mid ah in dood badan laga keeno oo in badan lagu celceliyo labada jinsi inay siman yihiin, labada jinsi inay siman yihiin, oo Aslanba laga gudboba in laba jinsi jiraan, in laga gudbo inay laba jinsi keligii jiraan oo jinsiyada la badiyo, gender wax la yidhaahdo ayaa marka waxa weeye la doonaya in caalamiyan, khaasatan dunida muslimka, lasoo dhexgeliyo. Genderku muxuu yahay marka? Innagu waxay naqaaneen lab iyo dhadig, lab iyo dhadig. Waxaa la doonaya in meesha laga saaro lab iyo dhadig keli ah oo la yidhaahdo lab iyo dhadig, lab hore oo dhadig ah iyo dhadig hore oo iminka lab ah, iyo guri laba aabe ah iyo guri laba hooye ah, oo aan yani laba nin oo isqabo oo ubad leh, laba dumar oo isqabo oo maxay ubad leh. Guryo noocaasa oo la dhahdo waa wax iska caadi ah dunida reer galbeed, waana waxay dhoofinayaan wey ee xarumahaasi ay u dhisan yihiin, ay u dhisan yihiin. Taa iyadahi waxay meesha ka saaraysaaba mujtamacii fitrada iyo sidii Ilaahay u abuuray in sidaam dhaco, laga hor yimaado qoys dhan oo dhisan oo meel deggan oo ah laba aabba keliya iyo ubaday haystaan oo ka soo qaateen meelaha marka waxa dadka aan sharciga ku dhalan ay lagu ururiyo oo kale oo ay korsadeen. Qoys dhan oo dhisan oo laba dumar oo isqaba iyo ubad ay haystaan ah, ubadkaana waxay ka keensadeen meelaha ubadka sharci darrada ah. Qadiyadaha noocaasi suuqgeyntoodu waa wax hadeer la bilaabay, laakiin laga yaabo inay midho dhasho 50-ka sane ee dambe, inay midho dhasho oo caadi ka noqoto dadka muslimiinta agtooda, taasoo juhdi kasta ay ku bixinayaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacala waa kale: walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yarduukum can diinikum in istataacuu. Qofka kufri kuu soo bandhigaya, gaalnimo, inuu waxaan kalena kuu soo bandhigaya akhlaaq darrada ahi waa wax u sahlan weeye. Qofka ku yidhi Ilaahay ka gaalow oo Rabbi meesha ka saar, noloshaada iyo diinta ha kala soconaato, qofkaasi waaba u fududahay inuu kuu soo gudbiyo ama uu kuu marka waxa weeye inuu kuu keeno ama uu kuu soo gudbiyo dhaqan xumadii uu isagu soo tijaabiyey ee uu ku soo jabay. Maanta dunida reer galbeed waa qaylinayaan. Wixii wax garadka ahaa, falaasifadoodii iyo mufakiriintoodii waxay ka qaylinayaan in wax yar kadib ay dabar go'ayso dunida reer galbeed, ay dabar go'ayaan. Waxaa sababaya dabar go'aasina uu yahay in la waayey fidradii insaanka iyo aadamaha loo abuuray, in meesha laga saaray. Oo waatuu Hadraawi tilmaamaya haddeertoore aynu lahayn: raggii dumar qaar ka dhigay, raggii dumar intuu dumarkii isbiday, raggii dumar qaar ka dhigay. Afduubkiiyo qoolka cad run baa lagu daahayaa, dajaal dajaal korayaa qarsoon. Xarumaha noocaasi haddaba maxay adeegsanayaan? Ummadda si qayaxan intay u soo hor yimaadaan oo gaalo cadcad waxa u sheegi kari mayso. Ummaddan waa ummad diin leh oo dhaqan leh oo taariikh leh, ummad ilbaxnimo leh weeye oo wujuud leh. Ka yeeli maayaan waxaa inta la soo bandhigo in layska dhaqaaqo, ka yeeli maayaan. Saynu ugu soo bandhigaana? Waxay dhahdeen waxaynu adeegsanaynaa qodobadan soo socda. Qodobka koowaad waa siyaasadda. Waa siyaasadda. Waxaynu ka bilaabaynaa bay tilmaamayaan oo leeyihiin inaynu kala saarno shaqada siyaasadda ah, cilaaqaadka diblomaasiga ah, go'aanada siyaasiga ah ee la qaadanayo iyo diinta iyo tasawurka diineed in laga saaro. Siyaasadda maxaynu ku salaynaynaa? Siyaasadda dunida muslimka laga dhaqangelinayaa waa inay u ekaataa siyaasadda reer galbeedka. Siyaasadda reer galbeedka qodobkay ka duulaysaa maxay tahay? Waa inaanay xeerinaynin dadnimo, aadaminimo, dhaqan iyo xeer iyo diin midna aanay marka waxa weeye tixgelinayn weeye. Waa ninka awoodda lihi inuu siduu doono ugu kaajo oo maanta aan cadaalad iyo mantiq midna la eegaynin, midna la eegaynin. Haddaad awood badan tahay, veto power baad haysataa, waxaad doontaa sheegi kartaa, waxaad doontaa samayn kartaa, xeerkuu qabanayaa ma jiro. Taa iyada in sidaa loo fakaro oo meesha laga saaro dhaqankiisu banaaya islaamku lahaa, taas ayaa lagu saleeyey in marka waxa weye islaamka lala dagaala, in laga saaro islaamka diinkii, siyaasaddii laga saaro. Wasiilada labaad ee aan adeegsanaynaa waa maxay? Wasiilada labaad adeegsanaya waxaa weeye waxbarashada. Waxbarashada, mufakir Hindi ahaa iyo muslim ahaaba wuxuu tilmaamayaa Fircoon doqon buu ahaa. Fircoon wuxuu doqon ku ahaa inta reer Bani Israa'iil ubadkooda uu sanadkii walba sanad dhaaf u dilayo, wixii dhasha ee ubad u dhasha ee rag ah, waxay ahayd inuu kuliyado u furo, kuliyado inuu furo. Kuliyadaha wuxuu tilmaamayaa qofku markuu barbaaro ee waxbarasho aado, waxbarashadaas ilaa intuu kuliyad gaadhayo dhammaynayo wuxuu ka fahmo ayay noloshiisu ku salaysantah, ku qaabaysantah. Marka waa in waxbarashadii la reer galbeedeeyaa, waa in waxbarashadii reer galbeedka aan ka dhimbiil qaadanayn oo dhan waa in meesha laga saaro wey. Waxbarashadii Qur'aanka in cidhiidhi la geliyo, waxbarashadii muxuu ahaay, Waxbarashadii Qur'aanka in cidhiidhi la geliyo, waxbarashadii diinta kale in la yaso, waxbarashadii aan ka dhimbil qaadanaynin tasawurkii iyo fahamkii reer galbeedku haysteen in markaa sidaa loola dagaalami karayo loola dagaalamo. Walidaalika ba dunida muslimka ah oo dhan waxaa la hadal hayaa oo maalinba waddan buu ka taagan yahay Qur'aanka aynu ka saarno waxbarashada aasaasiga ah ee dawliga ah. Maxaa looga saarayaa? Waxaa ku jira aayado cunfi iyo irhaab iyo argagixiso tilmaamaya. Walidaalika baa saxafigii ee Australiyaanka ahaa ee booqday Bakistan markuu arkay malcaamado Qur'aanka lagu badanayo oo lagu xifdinayo baa wuxuu cabirayaa oo telefishin ka sheegaya: "Hunaa tasdahiru masaanicu alirhaab." Halkan baa halka lagu sameeyo argagixisada ah. Argagixisada la sheegayana waa Islaamka, waa diinta Islaamka wey. Waa magac la adeegsanayo oo la doonayo in marka waxa weeye lagu soo gabado la dagaalanka wax kastoo Islaam shaqo ku leh. Qodobka saddexaad waa in ummadda muslimka ahi way kala luuqad duwan tahay. Waxa mideeyey waa diin. Qolo waliba luqad bay leedahay. Qaar baa Carabi ku hadlaya, qaar baa luqado kale ku hadlaya. Qofku markuu soo islaamo luqadiisa ayuu ku hadlaya. Walidaalika duul walba in luqadooda loo nooleeyo, luqadiina asalka ah qaata, oo meesha laga saaro in luqaddii Carabiga ahayd ee ummadda muslimka ah kulminaysay inay ummadda muslimka ahi u dhaga nuglaato, inay u dhaga nuglaato in meesha laga saaro. Walidaalika ba waxa in badan wax lagu qarash garaynaya horumarinta af Soomaaliga iyo muxuu ahaayey Af Soomaali wax noogu sheega iyo Af Soomaali marka waxa weeye aan idinku dhegaysanno, isagoo laga yaabo inuu Carabigaba ka qalin jabiyey oo garanayo, laakiin waxaa ku jirta xasaasiyad ah in Carabigu diin sal ku leeyahay, Ilahayna subxaanahu wa tacaala u doortay in Qur'aankiisa uu ku soo dejiyo. Walidaalika la odhan maayo Carabigeennana aynu baranno oo waa luqad aqooneed aynu ka faa'iidaysanno, Soomaaligeennana aan ku hadalno oo isticmaalno oo isagana hagaajisanno. Laakiin Soomaali keli ah in marka waxa weeye iyadoo oo la buunbuuninayo ama loo arkaba qofka laba eray oo Ingiliisha isku toosiya inuu yahay qof horu maray oo marka waxa weeye meel sare gaadhay. Walidaalika waxaa lagu odhanayaa qof aan aqooniba ajnaanka ah oo sida jinaabada looga maydho aan garanayn baa waxaa la odhanayaa waa aqoon-yahan, waa aqoon-yahan. Wuxuu taagan yahay jahli halkii ugu horreysay, ugu hoosaysay ayuu taagan yahay, waana aqoon-yahan. Haddii siyaasad laga hadlaya saa ka hadlaya, haddii dhaqaale laga hadlaya saa ka hadlaya, haddii arrimo bulsho laga hadlaya saa ka hadlaya, oo saxaafaddii hor taagan. Haddii laga hadlayo diin waa aqoon-yahan, saa ka hadlaya. Wax kastaba magacaasaa lagu banaysanaya ah aqoon-yahan, iyadoo oo marka waxa weeye qofku wuxuu doono uu sheegayo, wuxuu doono uu sheegayo, ra'yigiisu cabiraya, siduu wax u arkuu soo jeedinaya. Aniga waxay ila tahay wax dhan oo Qur'aan ka soo degay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu caddeeyey baa waxaa intuu soo fadhiisto uu odhanaya aniga waxay ila tahay sidan iyo sidan, taasoo dee aad fahmayso halka uu taagan yahay, fahamkiisu uu taagan yahay. Qadiyadda shanaad waxaa weeye in khalkhal laga geliyo ummadda muslimka ah ama dabin la geliyo, dabinkaasoo ah dabin dhaqaale. Dunida muslimka ah in dayn la geliyo, dayn riba ah in la geliyo oo ay ka qaadanayaan World Bank iyo waxyaalaha la midka ah ee caalamiga ah, ribadaasoo maalinba maalinka ka dambaysa ku badanayso oo aanay iska bixin karayn. Marba haddii aad dayn lagugu yeesho oo dhaqaalahaagii loo taliyo, weliba cadowgaaga u taliyana, waxaa tahay man laa yamliku quutah laa yamliku qaraarah. Qofaan quudkiisa haysan, qofaan hanti haysan, qofaan marka waxaa weeye baahidiisu isagu tiri karin, biyihiisana gacmihiisana biyo kaga dhargi karin oo la waraabinayaa inuu yahay qofaan qaraar qaadan karin. Walidaalika qaraar kasta oo wasaaradda qaadanaysa waxaa ku hoos naban NGO baa ku hoos naban, NGO-gaasoo u yeedhinaya waxay qaraarka qaadanayaan, waayo bajetka dhan iyo miisaaniyadda dhan ee wasaaradda ku shaqaysaba NGO-gaasaa bixiya, meel kale wax laga keenaya ma jirto. Walidaalika ninkii dhaqaalaha kuu hurayey markuu ku dhahdo sidan yeel, de waad ku khasban tahay inaad yeesho, abaal buu kuu galay. Dulligaana waxaa isdhigay duulka muslimka ah oo ma dhicin dunida muslimka ah ama shareecadeenna meel kagama taallo qof muslim ah oo dawarsanaya gaal iyo cadow dawarsanaya, meel kagama taallo. Qadiyadda lixaad ay adeegsanayaan waa thaqaafada iyo dicaayada. Thaqaafadu waa dhaqanka, waa in loo hullaabo isreer galbeedaynta, loo hullaabo dhaqan, la yidhahdo dhaqankeennaa sidana, Soomaali baynu nahoo dhaqan baynu leenahay. Diintii dhammaydee aynu haysanayn waa dhaqan Carbeed.
Marka rag iyo dumarku ma sinna, adeer, dhaqanka Carbeed nagala tag. War Ilaahay baa sheegay waa dhaqan Carbeed. Muslimiintana in la cabiro inay yihiin addoommo Carab u addoommo ah, qadiyaddaasoo marka waxa weye khatarteeda leh. Waa qabyaalad la dhex gelinayo ummadda muslimka ah ee guud iyo diinkoodii la dhex gelinayo wey. La leeyahay diinkanaad haysato niman baa leh ooy dhaqan u tahay, dee iskaga bax ayuunbaa u hadhay in la raaciyo. Taana dee allabiibu yafhamu bilishaara, qofka fahanka badani marka wax loo ishaaru wax fahmaa. Intaa waa lagaaga aamusay, dhaqan baad leedahaa lagu yidhi, dhaqankana waa dhaqankii Carbeed. Marka waxay ka dhigan tahay dhaqanka Carbeed iskaga tagoo dhaqankaaga qaado, dhaqankaaga qaado. Qadiyadda khatarteeda ay leedahay. Walidaalika xarumaha dhaqanka ee marka waxa weye laleeyahay dhaqan baa lagu noolaynayaa, waa xarumo dhaqankii reer galbeedka si dadban u soo gudbinaya, xarumo dhaqankii reer galbeedka si dadban u soo gudbinaya. Walidaalika dhaqan umaynaan lahayn afkaarta darwinismka iyo capitalismka iyo waxyaalaha feminismka iyo waxyaalaha la midka ah, marna dhaqan umaynaan lahayn. Meel ay naga soo gashaana ma jirto, meel ay naga soo gasho taariikh aan u leenahayna ma jirto. Laakiin waxaa la doonayaa in taariikhda lagaa bedelo.